Kulanka amniga gobolka Shabeellaha Hoose uu shir gudoominayay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen kulanka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, saraakiisha booliiska Koonfur Galbeed iyo kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa toddobaadkan lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa looga hadlay xaqiijinta amniga guud ee gobolka, u diyaargarowga sidii kooxaha argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada farkutiriska ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka amniga gobolka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Dheere, isagoo sharxay kulanka iyo ahmiyadda uu lahaa.
Waxaa laisla guddoonsaday shir abna qole kasta meel alla meesha ay kaga aadan tahay shaqada inay qabsato, haddii xoogga dalka tahay, haddii boliis yahay, daraawiishta, maamulka. Waayo amnigu haddaysan siyaasad wadanan amniga ma xasilaya, haddaysan siyaasad deganaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkii maalmahan ka socday degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, maamulkii gobolka, degmooyinkii oo maalmahan shir ugu socday, wasaaradaha sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, ciidamada NISA, ciidanka NISA, ciidanka xoogga dalka. Waxaa waaye anigoo taliyihii booliiska ah iyo taliyihii daraawiishta, inteenna shaqooyinkana waan qaybsannay, waana la sii wadayaa. Qolo kastaba waajibaadkeeda waa la gadoontay. Waxaan rajaynayaa inay guul ka soo bixi doono, waayo hoggaanka waxaa ah maamulka, ciidankuna hadduu maamul wanaagsan hogaaminayo waa guulaysanaya. Waana rajaynaa inay maxay ahayd guulaysan doono. Aad iyo aadna waa umahadsan tihiin.
Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan ciidanka xoogga dalka waxay ka sameeyeen howlgallo ka dhana kooxda argagixisada.